Meeshan waxaa waaye Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Maantana waxaa u socdaa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu khatarsan Afrika. Xaafaddan waxaa la dhahaa Kibera, waxaana deggan ugu dhowaan 200,000 qof. Maantana waxaa go'aansaday inaan raaco dad aan weligay is arkin. Taasna khatar weyn waaye, maadaama aa galowno xaafad tuugo ka buuxaan.
But you said the watch.
No, not the watch.
Maadaama oo risk weynna aan qaatay, waxyaabo aan filaynin oo aad iyo aad khatar u leh aa dhaceen.
Hey, hey, come on, man.
Tuugaa soo baxeen si alaabteeda iga xadaan, anigana dad kale isii difaaceen.
You kill me?
Go! Wacha bana, unataka kurusha.
No, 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 no. Guy, guy, don't touch. Let me touch him. Let me talk to you. Hey, hey, hey. I'm not scared. Okay? You want money, you ask me. Okay?
I want to talk to you.
Maanta waxay ahayd maalinta ugu khatarsaneed intaa bilaabay muuqaal inaa sameeyo. Muuqaal cajiib ah waaye, waxyaabo badanaana dhici doonaan. Fadlan like iyo subscribe, aan bilowno.
Welcome to Kibra. Website.
Subax wanaagsan asxaabta, meel walba aad joogtiin, ku soo dhawaada muuqaalkan cajiib ah. Waxaa jooga maanta Nairobi, caasimadda Kenya. Muuqaal cajiib ah waa. Alaabteeda dhan waxaa ugu soo tagay hoteelka. Waxaa xasuusiina umaleynaa muuqaalkii oo Lisbon, Portugal, xaafad khatar ah, aad aad iyo aad khatar ah aan aaday. Marka maanta waxaa u socdaa xaafadda ugu khatarsan caasimadda Kenya, Nairobi. Waxaa la dhahaa Kibera. Xaafaddan dad badan waxay dhaheen ha aadin, Naajaxo, iska jir, alaabtoo lagaa dafa, waa dad toorey haysto, dad gaanga ka buuxo. Alaabteeda gurigaa dhigay, halkan kaamiro mikrofoonkaana wataa, telefoonkaygana inaa dhigaa rabay, laakiin waxaa u baahanahay meelaha inaa kala ogaado. Marka insha Allah hadda waa sii bixi doonaa, xaafaddaasa isla arkaynaa. Aniga bilow bilow haddii dareen wax khatar inoo yahay, waa ka laabanaa, waa ka soo baxa. Noloshaydii wax walbay ka muhiimsan tahay, laakiin inaa aragno kowga. Huh?
Najib.
Yes, Naji. Let's go. Where do we go?
What do you say?
Kibera.
Oh, you're going to Kibera?
Yes. Meel khatar u eg tahay. Guryaha dhan waa saa u jeediin, dad masaakiin ah waaye. Marka waan arki doonaa haddii meeshaan keligii ku soco karo oo wax ku duubi karo. Ninkan ila socda xataa wuxuu dhahay iska jir. Waa kana, waa soo galnay xaafaddii ugu khatar badneed, ugu khatarsaneed magaalada Nairobi, Kibera. Dalxiis meeshaa ma imaadaan, Soomaali meeshaa ma imaadaan, mana ku soo dhowaadaan. Daroogaa ka buuxdo, gangistara ka buuxaan. How are you? Saa u jeediin meesha dadka iska dhigteen, alaabahooday ku gadgadayaan. Ilaa hadda wax yar keligii caadi u socdaa, qof ila hadlooy ma jiro. Marka leanno meelaha waxaa leedahay banaanka jidadka iyo dadka joojoogaan caadi waa ku socon kartaa, laakiin xaafo luuqluuq iyo meelahaas haddii geshid, meeshaas aa sheekada wax yar khatar noqon kartaa. Marka bismillaah, Kibera aan aragno maanta. Hadda saa u jeediin meeshaan horta wuxuu ahaa meel oo train ku socdo. Ilaa hadda tareenka ma ku socdaa, Allahu aclam. Suuqa laga sameeyey waxay soo xasuusisay suuqan suuqa oo Thailand ku yaalo ama Vietnam. Suuqa yani tareenka jidkiisa dhexdiisa ah suuq laga sameeyey. Xalina rooba soo da'ay, marka dhiiqada caadi ma ahan. Ilaahay han caawiyo. O o o o o o o o o meeshaan waxaa lagu wacaa biggest slum of Nairobi ama biggest slum of Kenya. Mi meesha ugu khatarsan waana. Waxaa degan 1 milyan qof ka badan.
Caadi maahan, waa weyn tahay. Waxyar ka horaan ku socday. Fiir jidadka la maroy leh, meelihii tareenka loogu talagalay waa meeshaan. O o o o o o, meeshaan meel dalxiis ma asxaabta. Naajixne dalxiis ma aado. Naajix waxaan jeclahay qisooyinka inaan ii sheekeeyo, inaan iniiga sheekeeyo, inaan ii tuso dadka si u nool yihiin nolosha caadiga. Waa kana, waa dadaalayaan dadkan, mujeedin. O o o o o o, ur ur meesha ur, yaa Allah. Hadda xaafadahan aa u degi rabaa. Meesha waa ujeediin tareenkan waxaa leedahay ilaa hadda wuu shaqeeyaa. Tareenkii waa soo maraa meeshaan. Meeshaan dhan waa wasaq, dad wasaqay ku nool yihiin, subxaana Allah. Marka wiilala hadda aan weydiiyey xaafadahan haddii gala camal safe miya, waxay dhaheen iska jir, jidadka oo caadiga waa ku socon kartaa, laakiin xaafadaha gudaha haddii geshid jid kaliga dhallinyaraa jira meeshaan waa ku qabsanayaan. Wax oo layska jeebka laga xada, jeebsiib maaha, hortaada keenaa lagu dhahaa, wax walba soo bixi. Marka aniga alaabtay dhan waan kasoo tagay. Meeshaan inaa galo islaamkan aan fiiriy, inaa fiiriyaa rabaa insha Allah. Fiiri meesha laga degayo le. Allahu akbar. Dadkan sanado badan ka hor ee meelaha iska qabsadeen, meelay degaan ee waayeen, meelahan jidadkan iska dhisteen. Marka sanad after sanad, sanad sanad ku xiga sanad kale, gurya waa lasii dhisay, waa lasii dhisay. Kadibna meeshaan waxay noqotay meesha islaamka ugu weyn. Islaam waxaa waaye xaafadaha oo masaakiinta, ghetto camal. Marka biggest slum in Kenya. Waa oga waxaa sameynayo wax khatar inuu ku jiro, waa ogahay taas. Marka bismillah, tawakalna cala Allah. Familiyaal caadi iska joojoog meelahan, familiya caadi, maamooyin, aabbo, aabbayaal, dad ilmahooda korsanaya, dad shaqaysanaya, dad dadaalayo iyo dhalinyaro oo shaqo haysanin oo marka tuugnimo iyo waxaas bilaabeen ama gangster ama daroogo.
Anigoo cabsanaya xaafadda galay, dhallinyaradaanaana i istaajiyeen. Koogu waa fahmi waay waxay rabeen, laakiin kadib ay ii sheegeen inay khatar igu tahay keligii xaafaddan inaan ku soo socdo. Ayaga xataa naftigooda waxay dhaheen inay marmar dadka isbaaro u dhigtaan. Markaasaan aad u sii cabsaday.
Xashiish inaa u gaday rabaan. Yacni fiiri, hal waxaan sheegaa, dhallinyaradan camal haddii wax la siiyo, wax yar waa la sii karaa. Wax yar haddii la siiyo, xaafad dhan ku wareeji karaan, wax walbay ku sii karaan. Laakiin ma kasaay marka meel qalad way igey karaan, jiiro qalad ay igey karaan, dad qalad ay igey karaan, Allahu aclam. Marka hadda xaafadda keligiya ku soconaa, waa arki doonaa. Ya waa kana hadda dhallinyaraa la joogaa oo khatar khatar xaafadan kala yaqaanaan. Josh.
Somalia coming from Somalia?
Yes, this is Somalia.
Somali jersey.
Yes. So dhallinyaradan xaafadahan degan yihiin. Waxay dhaheen anaga khatar mano aha, laakiin qofkii banaanka ka imaado khataray u tahay. Waa lagu istaajinaa, waa lagu dilaa.
So what are you saying?
I am just saying if you are outsider, it could be risk for you to come. But if you go with the guys, it's good. So today it will show if you are good with me, the people will see, and then they might come. You do some business. It's good for you.
It's good for me.
I make you famous in a good way.
In a good way.
You understand?
That's what I want.
Yes. So dhalinyarada hadda wax yar shaaha iska siinaa, lacag yaran siinaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inay meel xun i geynin ama lacagteedana iga qaadin. Waxay rabaan inay samayn karaan dadkan. So wiilaa suguna hadda, wiilkan Josh, xaafadda dhex galgalanaa laannu qof xaafadda yaqaano bas ku tusi karo.
Kiwolalo.
You speak like Jamaican.
Yeah.
Oh, la, yeah.
I love Jamaica.
Yeah, Jamaica. Ah, Bamba Club.
From Jam Down. Julian Road.
يروح العنوة ماشي عمبولة العنوة. This in Somalia we call ambulo.
Ambulo. Yeah, in Kenya we call it kideri.
It tastes good?
It's good.
Give me some, man.
You can have some.
Huh? No, I'm kidding, bro. Thank you. I'm testing you. Yeah. Oh.
You can eat.
No, you eat, you eat. Wow. Wow. With tea? You drinking tea? This is your breakfast?
Just black tea.
Black tea with sugar?
Yeah.
MashaAllah. Very good. No problem. Take your time. I'm chilling with the kids.
Waxyar kadibna waxay bilaabeen xataa alaabteeda inay fiifiirsadaan. Markaasaan dareemay inay maanta wax iga xadi doonaan.
But you said the watch.
No, not the watch. Oh. Josh, you are good.
I'm a good guy.
Yeah, man.
The watch is not expensive.
You're not expensive.
No. This is fake.
Ah, but I can have it.
This is fake.
This is fake, but look mine.
Yeah. This is fake watch.
This is fake watch.
Ah, I should have left it home. I want to see them. I want to see them.
Let's go there.
Yeah. Xaafadihii hadda galona saa ujeedin.
You know, Sasa, this is where we call it the street.
Ah, you call this streets?
This is street now.
Ah, so for a stranger you say this is not so safe. Waa kana xaafadihii. Wow. Caadi maaha meeshaan wallahi. How are you, madam? Have a good day.
Where we call it the street.
Wow.
Inafanya gongoro gongoro.
Ah, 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 ah.
Live here. This my sling here.
Oh. You have good shoes.
This is where I came from.
Yeah.
This is home.
Oh.
I can't go another area. This is home.
Ilaahayow, dadkan mi afduuba rabaan mise maxay ugu sameeyaan?
I went my school in this area.
Ilaah og. Yeah.
Do all my things.
Hey, I would not come here by myself, man. This looks risky.
Daqiiqadihii koowaad aadaan u cabsanayay. Waxaan isdhahayay dhallinyaradan ama luuq i gashtaan ee wax walba iga xadaan.
Waa iska faraxsan yihiin, xagga iska fafadhiyeen, shaqo la'aan a hayso. Marka meelahan oo dadka say u degan yihiin aniga ma og. Ya Allah, ya Allah, lil yani mushkiladeena anaga Soomaaliya xataa xeebaheena saa camal waa qabnaa. This is the garbage they They throw the they They burn it.
This is the garbage. When it comes big, fire it up. Yeah.
There is nowhere to dump it.
No.
There's not.
Here or the water. The dirty
Ah, the water.
Yeah, the river.
Ah, because you don't have nowhere to throw the garbage.
So the river is too far, they dump.
Ah, yeah, I see.
When they come low, they burn it.
Oh. Yeah, they burn it. Waa qashinka markuu buuxsamo oo muweynaado.
Have you ever walked places like this?
Waa guba.
Sorry.
No.
You have never.
I have never seen.
This is the first time.
Yes.
Ah. This is the first time, ah.
Oh, wow. Oh. Subhanallah.
It's a street. Nataka
From here.
Toilets for everybody or just one family?
Everybody.
It's
If you want to enter, you can enter.
So they are asking- No, even if you come from
For everybody who live here, huh?
You are coming from that area, you can just come.
away, you can, You just pay and you enter.
Ah, everybody has to pay to go in.
Yes.
Ah, okay.
So they are asking if you can support them for let's maybe 10 jerrycans of water.
They don't have toilets in their homes.
There are those public toilets or the ones which In the plot.
Ah, you know how much? Yeah.
They have built one for them outside.
Ah, you know how much it cost?
To build a toilet?
No, to go inside.
Inside.
Like 10, 20 shilling.
Shillings.
20 shilling, yeah. Musqusha xataa lacaga lagu galaa, musqulo ma qabaan. So in your house you don't have toilet?
In ours, you don't have toilet, but we have toilet in our place.
Ah, you in your home you don't have? You have outside.
My home.
Ah.
Yeah, I don't have inside, but I have a toilet outside.
Outside.
Yeah. That's how we live.
You use with other people.
Yeah, we live, we share all of us.
Oh. How are you? How are you guys? Wagwan.
Wagwan.
All good? Yeah, man. Nice to see you, man.
Nice to see you, man.
Yeah, how are you? Good.
Fine.
Yeah, man. I have to greet the people from the hood.
From the hood.
Yeah, man. How are you? Working hard. Where do you get the water from?
Yeah. Shofco.
Shofco and this one.
Yeah, this one.
Jore Stream.
Ah, this there is a stream and it's clean.
Yeah. It's clean. It's only salty. It's just salty. But wash clothes.
Ah. Ah, it's wash. But to drink water from where?
That one.
Can I see?
Yeah, you can see it. Come.
Jumbe, jumbe, mpeleke na mpeleke besa.
Pea mse token na kama mnafunguliwa.
Biyo lacaba xataa ma haystaan. So biyaha oo dharka lagu dhaqanayo waa biyo oo cusbo.
Yeah, this one here.
Leta token hapa.
Jore Stream.
This one is salty.
Ah, this is salty.
Yeah, It's No, not dirty.
But it looks dirty. Dirty.
Clean.
Ah.
But it's salty.
Ah, okay.
You can't drink.
No, never.
Yeah, but you can wash clothes, utensils.
Yeah.
But if you want to drink, you come here down here, Shofco. Not this one.
Ah, this You have to pay?
one you pay.
Come and do.
You pay this.
Come and It's 20 shillings one jerrycan.
How much? 20 shilling.
One jerrycan.
For one like this?
One like this is 20 shillings.
Ah, okay, I see.
So you pay here. You deposit money.
Everyone has a one like this?
Yeah.
Hii imeisha, si unilipie, pay for me.
I don't speak. Huh?
Pay for me this one.
Ah, I don't have. I don't have.
Don't have.
Sorry.
Qof walba oo i arko lacaguu iga rabay. Anigana waa jeclaa lahaa inaan caawiyo, Laakiin maadaama aan cabsanayay xaafadda markaa soo galay, lacagteedii dhan hoteelka ugu soo tagay.
Ah.
Namakaje?
Unadai kumuosha vile anafungua.
Ah, ah, mimi
Yeah. Okay.
Yeah, so this one is for
I'm thirsty. Drink some and give me some.
You want to drink too?
Yes. It's clean? Yeah, man. I give you one.
Unamwambia tena pita juu.
Juu ya nini?
Wow.
Nyingine ni Google tu. Sweet, eh?
Can I have taste?
Very good.
Yeah.
It's good.
Very good. Whose water is this? Wallahi biyo xataa biyo. Oh. Biyaha si loo keena xataa waa dhib. All right. Oh my God. Laakiin biyaha macaan oo haya. Macaan, maasha Allah. Biyo lacab waaye. Way qabaan wax walba isla nidaaminayan. Meeshaan guriga la dhis.
Yes, my brother building his kiosk.
This is your brother from another mother?
No, from the same mother. This one.
Yes, you can buy for us.
Shuka chini ujibo.
How are you, man? I can't buy for everybody.
Yes.
Let's go, man. Qof walba wax igada ku dhowaa. Bro, I can't.
You go. You can't.
Josh, I can't buy for everybody.
I understand. Let's go.
Yeah, let's go, bro.
But you see safety.
Yeah, man.
People are talking.
People just need a little money.
Can eat.
Ah.
Smoking, I can't eat.
You can't?
Yes.
But That's you started very young or?
That just give him appetite. You see? Yes. I was born with it in our family too. Yeah, and it's something that is here.
Okay, I see.
From the blood, you see.
Oh my God. Oof.
You see this is the place here. This is. You see how the rain did?
Yeah.
When this the rain came.
Ah, the rain. Yeah.
You see it,
All this. The rain takes it down.
It takes this down.
But this is sad to live like this. It's not good.
It's not good, but
No. Ah, bye. Hey, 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 hey! You can't walk on this.
You can't. You can't.
It's dangerous.
Ah, it's not dangerous. Come, let me basi catch you.
Yeah, man. Oh, bye.
Dangerous,
All right, all right. It's okay. I feel safe. If you feel safe.
Yeah.
Oh my God. Fiir, fiir buundada la dhis. Dadka waxay isku dabiri karaan isku dabiraan.
Yeah.
Yeah. Waxay samayn karaan. Dowladda wax ma ku laha. Ayagaa dhisteen guryahan, xaafadaha ayagaa samaysteen. So saa u jeediin wasaaqada meel walba roobka markuu da'o way dheheen halahan dhan. Laamiyeerigan khatar maanta dhan madaxayga wuu ku dhow yahay wallahi. Meeshaan horta meel khatar waa la dhahay. Okay, Josh, because I want to ask you a question. Wait. Why do they say this area is dangerous?
It's dangerous because of its story.
Hmm?
It's dangerous because of the past Stories of Kibera.
The story.
They used to be dangerous.
They used to be dangerous.
They were Kibera gangs.
Yeah.
With guns.
But you see what? The Kibera gangs, all of them, they are now down. But you see,
There is no gang no more?
There is no gang.
There's no gang.
Because there was a time this was dangerous area.
Dangerous area, but you see now what it is. Now they say it is dangerous nowadays, but it's not dangerous nowadays. People change.
The Reputation is still bad.
street change. Yeah, but the story is still bad. But when you came inside us, visitors, the street is good. There's no nothing bad.
Okay, I see.
You see,
Hadda gangsteradii waa la bixiyaa la dhahay. Gangster ma jiraan. Dhalinyaradan ayaga gangster ah. Aniga gangsteraa la socdaa. Marka haddii dhalinyaradan la heshiisid, wallahi $10 xataa haddii siisid waa ku socodsiinayaan, maadaama adiga la socotidna qof kula hadlaayo ma jiro. Saa u jeediin xaafadda dhexdeedan ku socdaa keligii. Haddaan ku socon lahay meeshaan wax walba waa laga daflaa. Asaa uu koowaadne oo i dhahay anaa uu koowaad aniga adin ku arki lahay.
Yeah, you have to fix the road.
Yeah, they're fixing the road.
Yeah, they are building the road.
Oh wow, this look good.
This road Yeah, they are going to fix it and then
So they're gonna fix the asphalt? Wiil yar waay, ka waran, 20 jir waay. Codkiisa waxaa la dareemaya 60 jir miya. Gangstera maanta la socda. Ilaahayow, ilaahayow amaan yaa Allah. Uf, hadda jidkaana saan lagu faraxsan yahay, halahan la dhisayo. Gudaha dhan waa dhiiqo iyo wasaaqo. Let's go, man. Anigana ayaga inaa aqaan camal askarigo. How are you, ganja man? Yeah, work hard.
Where kids learn. This is a school, you see. They are out at break time.
Wow.
But when you Come out at this way, you sit at school.
Break time.
Just people there.
You don't think it's a school?
This is a school, bro.
Yeah.
Even me when I was young, I learned a school like this.
Yeah. Yeah, you went to school like this. Wow.
Because this is where I play. This is where we came from.
Yeah, man.
Sorry, man. This is how we live.
Meeshaan iskool waaye. Thank you. Meeshaan iskool waaye. Ma u eko iskool.
Ka waran iskoolka camal wiilkan aan dhigtay oo dhahay iskoolada camal. How are you? Hello. Haye. Ninacna u keenayd masaakiinta ilmahan. Waa kana meesha biyihina meel walba saa camala ku taalo, biyaha laga soo qaadanaa maalin walba, biyahoodii ku shubanayaan, guryaha la gegeysanaa dhinacaas. Oo biyaha baaluucada waa kan.
Just dump all their shit.
Oh no, this the they dump here.
Yeah, where the big offices dump the things there. They dump.
Fiir meesha. Meesha fiiri, meeshana biyahan waa biyaha baluucada waaye, biyaha musqulaha, biyaha kaadida, biyaha wasaaqada. You have never swimmed here?
I never swim here, but when we were kids, we used to fish here.
Fish?
Yeah.
There is no fish here.
There are. There are fish that you see when the rain came. You can now dip here, fish some fish.
Ah. Disgusting. Meeshaan waa biyo wasaq waaye. Weli wuxuu ku dhahayaan malaay ka dabaale ka daba jira meeshaan.
Meesha markaa imaanay, dhallinyaradu waxay ii sheegeen inaa meel gaangistara joogaan soo galoono, wayna ii dhaheen inaa iska noqono, laakiin aniga waa diiday. Laakiin kadib waa ka shallaayey. Ninkan gadaashii jooga aa u jeediin wuxuu sugayay inaa kaamirada damiyo soo tooreyda u soo baxsado.
Hadda saa u jeediin, wasaaqda meesha waa ku badatay. Marka organization yaalaa jiro, dad oo volunteer camal oo shaqo wax yar lacag la'aan la siinayo ama lacag yar la siinayo, aa iska shaqaystaan meeshaan, qashinkan ay nadiifinayaan. Laakiin maxaa nadaafadda hee? No, no, no. Hey, hey. No, bro. No, it's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Yeah.
Ninkii wuxuu bilaabay inuu ii soo fafakado dhallinyarada, xataa wuxuu dhahayay ninkan wixiisa aan xadno aana kala qaybsano, laakiin dhallinyarada aan isla soconay taas way diideen. Dagaal weynaana ka dhex dhacay, waana ka shallaayay meeshaan maxaa i keenay.
Don't worry.
Mrudia yenu kujuu basi kwa manoisi. Waswani kurushia kijego.
It's okay, it's okay.
Jidka aan mari rabna xataa wuu naga diiday inaan marno. Xaaladdu waxay bilaabatay inay khatar noqoto.
Yeah, we can go.
Fanya tuna boda boda. Sasa sisi tukibonda.
Hey, hey, come on, man.
Wanamwambia ni opati dini huko.
No, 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 hey, hey. Hey, hey, bro, no, no, bro. Hey, don't touch it. Good, good. Good guy, good guy. Why you giving money? Who are you? Who is he, man?
Anigana markaasaa bilaabay inaan xanaaqo.
Why I give you money? Who are you?
No, Naja, we go.
Why would I give you money?
Sell to now, so
Just live here.
Yeah, I live. Why would I give you money?
Or I kill you. Just go.
You kill me?
Go.
Dadaa wax yar naga kala celiyeen. Marka jidkan ka imaanay aa ku laabanay. Anigana waxaa ku faraxsanaa dhallinyarada ila socdeen see ii difaaceen.
This guy, man. Josh. Hey.
Laakiin ninkii inuu naga hero woo diiday.
No, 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 no. No, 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 no. Guy, guy, don't touch. Hey, no, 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 no. No, no, please, hey, hey.
Aniga dhan waxaa dareemay dad waraawooyin inaa dhex joogo. Baahida waxay u geysay inay u diyaarsan yihiin qof inay dilaan $1 daraaddiisa.
Edgar, Edgar, I talk to him. All right. Bas, bas. No. Why you touching? Hey, hey, come on. Wait, wait, I talk to you. I talk to you. Hey, let me give him. Edgar, let me give him. Let me touch him. Let me talk to you. Hey, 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 hey. Wait, wait. All right, all right, all right, all right. Hey, Edgar, Edgar, Edgar. All right, you come down. You're down. All right. You don't attack anybody. You don't, because this is not robbing. I'm not scared. Okay? You want money, you ask me. Okay?
I want to talk to you.
You need money, you ask me. There's no fight. Okay? Wait. Hey, wait. Wait. Ah, no need for fight. Okay? No need. I give you a little. I don't have much. I'm not rich.
Okay.
Acha mkate tu.
100. That's all. Come on, bro. Hey. Hey, hey, hey. You say, hey, hey. You say sorry to him.
Oya, twende hivi wewe sana.
Okay?
Twende.
All right. Don't worry, bro. Ah. Okay, okay.
Naja, we go.
Okay. No, don't throw. Don't worry, don't worry, guys. It's all good. Wow.
Don't worry, guys. Hey, are you okay? You okay? Labadii wiil ay difaaceen wallahi. Wallahi waa difaaceen labadan wiil. Ya Allah.
Bado namdunga chapa masharu sana.
Wallahi waa difaaceen labadan wiil. Maxaa dhacay meesha? Oh my God. خلاص. Dhan lacag yar, lacag yar.
Naja, naja.
Oh my God.
I said, You see, you can't imagine what happened.
What happened, man?
That's how I feel.
See. He tried to rob me.
Yeah, he tried to rob you.
But you did good, guy, man. You did good job. You should have left him first time.
You said I tried to defend him.
Yeah.
I'll give him my jacket. He's my friend.
Ugu dhamaadkii anigaan waxaan dhahay isdeji wax yar.
Let us see the
Lacag 100 shilin, 100 shilin oo ku degay, ka warrama. Waxaas dhan wuxuu u sameeyey 100 shilin daraaddeeda. 100 shilin meeqa waay? 100 shilling, you know how much dollar?
100 shillings. You know how much is $100 shilling?
Ah, I don't know.
It is in Kenya or in Somalia?
100 shilin waxaa waay $1 xataa ma gaaraysa umaleyna. How are you?
Wanasema ujinga, anataka kuibia msana, sisi tuko na yeye.
Tuko na yeye. Sasa tukishikwa sasa sasa walikuwa tunamuibia.
Mdunga tu.
It's okay, it's okay.
Dake ni safi.
No problem, no problem. It's all good, it's all good.
Kwenye msana ametuanika hadi mneti bana.
Nairobi, yeah. Hadda ninkii hadda oo naga soo celinaya jidkaas, wait a little. Bundada hoosteeda aan ka bixi rabnay. Xaafad kale saa u galnay. Oh.
This is the Kibra. This is the view.
Ah, this is the view, yeah. The slums. Yeah. Marka bundada hoosteeda ma rabnay, xaafadda kale saa u galno. Marka dhallinyaradan way cabsadeen.
You see?
Ah, wait one second. Dhallinyaradan way cabsadeen. Marka bundada hoosteeda haddii ka bixi laheen, yarkaas xaafaddiisa waaye. Marka dad ugu soo diri lahay xaafadda, hal mar qayle la dhehen, hal mar hadduu qayliyo bas waaye, dadka dhan way nagu soo bixi karaan. Gangskiisa waaye, gang dadkiisa iyo waxa meeshaasa degan. Laakiin hadda inaa bundada kasoo wareegsanay ahayd, 100 shilin iska siiye, waa iska aamusiyey dhallinyaradan. Laakiin dhalinyaro fiican wallahi. Marka wiila hadda gudaha galay, intaa ku suganaa gudahaas saa u jeediin, soo fiiriyo meesha qof maa joogo, khatar miya mise khatar ma ahan. Meelahan kafta ma ahan, meesha ma laga kaftama asxaabta. Ah, school, ya, ah, school waa meeshan, school waaye, hoostaasna xaafad waaye. Ay soo maran dhahay, let's go. Ka warrama inaan la fiiriyo waaye hadduu qof joogo, hadduu qof joogin. Uf, inay ii sheegaan ma rabaan, inay ii sheegaan waa ogahay, aniga waa dareemoyaa daday fiirinayaan hadday khatar tahay meeshaan. Let's go, it's all right. Ah, xaafad kale inta waaye, meeshaasna derbi weynaa jiro, saa ujeediin, wuu xirayaa xuduudda waaye. Why there is border?
Because
Why?
These people are rich, but us.
Oh, really?
Yeah. You see, we're trying hard to be like.
This is not so rich. This is like normal life.
Yeah. But they look They think they're rich than us.
Think they're rich.
They think they're rich.
Yeah.
Oh.
Normal life.
Ah, they live in normal life.
Yeah.
Here there's no normal life. Okay.
Yeah, normal life.
Ah, guryo yar yar oo caadi, guryaha oo dadka caadi caadiga loogu talagalay, maalqabeenta maya, guryo caadi loogu talagalay ah xagga ka dhisan, derbiyaa laga sameeyey, silsilada lagu xiray webiga, meeshan dhan waa laga xiray, qof inta ka soo bixi kara ma jiro, xagga ma la aadi karo. Somalians from the east.
Yeah. Somali pride.
Aya. Mashallah. This is no mashallah, bro. Oh my God, this is so disgusting. Oh my God. No. No, man. Go, go. Let me see. Let me see. Try this if this hole or no. Ah.
This.
Ah, it's okay. Go.
Come. You can jump.
Go, go.
You can jump.
You can jump, Naja.
Jump.
Yeah, man. Ah.
We'll give you water. Don't worry.
No worry, no worries. Wiilashaan wiili fiican waa wallahi. Dagaalkaas markaan ku arkay kadib bas waa wiili fiican.
When you have no money, say You finish school.
But you have to study. You have to study. You finish school?
Yeah.
And then if you finish school, you don't have no job.
Yeah.
Ah.
No job.
Saan waa mushkilada saas waaye. Ujeedin shaqo waxay rabaan iskool sidii ha u dhigtaan, shaqo ma jirto meeshaan, shaqo ma la siinayo, fursad ma la siinayo. Marka dhallinyarada meelahan ay ku warwareegayaan urkan iyo areebadan Ee ilmihii kusii dhadhalayaan, family, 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 fourth generation camal soo baxayo. Meelahan ay u bartay, wax kale ma arkin. Okay, there is a bridge.
This bridge.
Yeah. When you pass that, you can reach there. You see our pitch.
Yeah.
Yeah. We are going like this. It's Scottish.
Scottish, yeah.
Like this.
Hi. No. Ah. Okay.
We have tournament. You can come and build post here for Yeah.
Tournament for what?
Seven aside Football.
Football.
Seven aside.
Seven aside.
Ah.
To fundraise money. Yeah.
Okay. Meelahan tournament, football tournament, huh? In this place?
Stand there, stand there. Yeah.
Ah.
We play football.
Fiiriya meesha.
Yeah, we play football here.
Seven aside.
First here along this fence.
Ah, ah, ah.
More, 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 more.
A lot of people.
Yeah.
Ah, you like football?
Yes.
More, more.
All of us here
Footballers. You see, all of us are footballers.
Ah. Ah, yeah, I see.
When we come from work, we go to the pitch.
Yeah, that's your joy.
We train, yeah, we enjoy ourselves.
Qolkiisa waa kana yarka. Oh, it's not that bad. It's okay. Wow. Maasha Allah. Hadda dhalinyarada qol ii gashteen, ma ogi wallahi. Yeah? Yes, I am Muslim.
Muslim too.
You too? They are Muslim and Christian and everything here? Mixed?
Yeah.
No problems.
Brothers, we live together.
You live together?
Yeah.
Ah, that's very good.
Each other.
Masha Allah.
Yeah.
Yeah. We are all humans.
Together we make it.
Yeah, maasha Allah. Marka saa ujeediin hadda meesha wax yar raax raax ma dareemayo, marka inaan baxaan isku dayaa, lanno saanay ugu wareegsadeen, ma ogey, albaabkana way xirteen. Allahu aclam marka wax dhici rabo. Yeah, let's keep going. It's okay. Yeah.
Street.
How can you say with a brother from school?
Talk to our brothers from Scottish.
Huh? Yeah, man. Thank you. Sorry to wake you up, bro. Naga bixi, naga bixi. Waa fiican yihiin.
Tupande gym, si ndio aku?
Waa fiican yihiin, laakiin ma og, waxaa dareem meesha inay wax yar xirxiran tahay, ma la ogaa karo waxay samayn karaan, Allahu aclam. Xashiishna waa weeyaan, laakiin waa iska ron yihiin.
Finish.
Yeah, saa u aragteen maanta maalin waxay ahayd waa soo laabay. He's back. You're back.
There's no There is no problem.
No, don't fight. No problem.
Yeah. Do your own thing.
Okay.
Everything is well.
Everything is good.
Waa kana tug, waa soo laabay.
Be free anywhere.
Oo dagaal weynaa dhac, waa aragteen maanta. Weli lacag oo raadsanaya, weli lacag oo raadsanaya. Marka ayagaa xagga ku xalinayaan, xaggay ku xalinayaan. Marka aniga waxaa la imalayaa maalqaweenka adduunka. Dhalinyarada waxaa sii kara waa siiyey. Marka alxamdulilah, islaamka waa meel khatar. Ani meelo badan waa galaa, waxaa isdhaha dadka waa fiican yihiin, meediyaha waxaan idhahayn maha. Wallahi meeshan waa khatar, yaa la imaanin. Youtuberow, inaa iska dhiga youtuber, meel khatara galaa, ha isku imaanin meeshaan. Meeshaan meel laga kafta maaha.
Naja, you can stand.
Let's go. It's just No, we can't fight.
He still wanna fight.
We can't fight. We are just talking with you.
Yeah, so saa aragteen, meeshaan waa meel khatar ah. Aniga riskigeygaan qaatay, alxamdulilah, waa idin tusiye meesha ugu khatarsan magaalada Nairobi. Ayayayayayay, caadi maha meesha. All right guys, you take care of yourself, yes, my man Josh.
Yeah.
Bro, take care, yes, you're good man. Hey, take care. Yalla yalla, see you, man.
See you. We'll text you.
West Side. Yalla, bye bye. I'm from the east. Yeah, man. No? All right.
Uko sana Naja.
All right.
West side, west side. We go down.
Yeah, take care, bro.
If you get up, you go down.
Inshallah.
Inshallah.
Yeah.